Laakiin inaad wacal tahay way iska caddahay. Wacalnimaduna dee waatan nin dhan oo garaad sharaf iyo karaamo leh inaad aflagaadaysid baa kaa suurtooday. Nin dhan oo sharaf iyo karaamo leh oo geeska Afrika garaadka keliya ugu qiimaha iyo qaayaha badana baad dabcan afkaaga la soo gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali kaa sharaf badan, kaa karaamo badan, Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigay. Tusaale ahaan, Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigay. Ina Garaad Cali dadkiisu u taliyaa, reer Garaad Cali iyo Bahara Samiyo Dhulbahantihi Harti oo dhan buu u taliyaa. Adigu yaad u talisaa? Maalinba meel baad taagan tahay, maalinba meel baad haaf bariisa ka raadsanaysaa. Futo madoowow, futo madow, idhagayso, maalinba meel baad waxaad leedahay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa geelow geed kasta cunta ee markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Oday sarkhaan ah oo Futo Buur Madow la dhaho oo dabcan isaga laftirkiisaba khaniis ah oo dabcan lagu soo wasay Libiya hadda kahor isaga loogu geystay in la faraxumeeyo, ayaa maanta waxa uu wax ka sheegaya ama afkiisa ku soo kala qabanaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Harti iyo Daarood, ah garaadka keliya ugu qiimaha iyo qaayaha badan geeska Afrika, garaadka keliya wax diidi kara waxna bedeli kara. Buur Madow, Buur Madow ama Habar Jecla kurtinay bal soo farfadhiista, Habar Jecla kurtinay soo farfadhiista ama ree Buur Madoowow. Garaad Jaamac Garaad Cali xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali ma gaadhaysid 100-ka sane xataa soo socda. Habar Jecle ma gaarayso ama Isaaq iska badaa. Hadduu ku dhahay dadka nala dagaalamaya isirdhiban baa tahay, miyaad ka xumaanaysaa? Isaaqow, anaa kule hadda isirdhiban baa tahay. Anaad ila dagaalamaysay dad guruf gaaruf ah oo kurtino laysku soo ururiyey ah ayaa dabcan isdagaalay. Miyaad diidan tahay hadalka garaadka? Haddaad ka xumaatay maxaad la cabaadi? Anigu waxaan la yaabanahay horta cuqaal Isaaq, beesha Isaaq cuqaal male. Waxay leeyihiin dad adiga allow sahal ah, dad mooryaan ah, mooryaan dhashay ah. Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisuu joogaa, gurigiisuu u taliyaa, dadkiisuu u taliyaa. Puntland, SSC, Puntland, SSC, Jubbaland ilaa Soomaali weyn buu u taliyaa. Laakiin adigu Futo Buur Madow yaad u talisaa? Habar Jeclaa tahay. Maalinba haafeynka lagu qaado ayaa lagaa minaa ku hadashaa. Futo Buur Madow baan la hadlay. Argagixiso inaad tahayna waa ognahay. Ingiriisku joogaa. Dowladda Ingiriiska waxaan leenahay ninkaasi waa argagixiso, Al-Shabaab ayuu aaminsan yahay. Waa ninkii lahaa Godana Ilaahay u naxariiso hadda akbaru shayaadiin isagoo ah. Bal waxaa la dhahay af af loo waayo waa wax kale. Ina Garaad Cali kuuma jawaabayo Buur Madow. Anaa ku dhahay wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi ina Garaad Cali inuuna kuu jawaabayn. Anigoo gaas ah oo afhayeenkiisii ah baa kuu jawaabaya. Waa garaadkaygii, waa sharaf iyo karaamadayadii, waa ninka keliyaan hadalkiisa waxna lagu diidi karo, waxna lagu bedeli karo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa rasuul yar oo ummadda loo soo diray. Waa ninkii lahaa gala dagaalka markay qadhaadhahay. Waa ninkii lahaa halkaa ninkii lagu dilaya walaalkii oo fiirsada waa fulay. Hadda Buur Madow ama Futa Buur Madow Addis Ababuu joogaa. Jamaahiirta Addis Ababa ku sugan ee Dhulbaanta waxaan leenahay bal nacaladda nacaladu dhashay ee doofaarka, ila doofaarka ficilaan baa loo cadaabayaaye, wax ka qabta. In adeer Isaaqow, anaa kule hadda isardhiban baa tihiin. Isardhiban inaad tihiin dee dadkaan la dagaalamayna waa kurtin surre iyo guruf gaaruf iyo kurtin iyo waxaasaan la dagaalamayna. Inaad isirdhiban tahay anaa hadda kule, isirdhiban inaad tahayna anaa og. Walle iyo bille iyo tolle isirdhiban baa tihiin Isaaqo, anaa kule. Maxaad ka bedeli kartaa? Garaad Jaamac Garaad Cali horta kuuma jawaabayo, meeluu adigoo kale kaagala gogoostana ma jirto. Gaas baa kuu jawaabayo halka fadhiya oo afhayeenkii garaadada ah. Laakiin islaan eedadayaa ku dhashay oo dabcan reer Warsamaa. Anigu eedaday ma caayno mana aflagaadaynayno, wax kalena kuma tilmaamay. Anaa nin Dhulbaanto Jaamac Siyaada. Laakiin inaad wacal tahay way iska caddahay. Wacalnimaduna dee waatan nin dhan oo garaad sharaf iyo karaamo leh inaad aflagaadaysid baa kaa suurtooday. Nin dhan oo sharaf iyo karaamo leh oo geeska Afrika garaadka keliya ugu qiimaha iyo qaayaha badana baad dabcan afkaaga la soo gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali kaa sharaf badan, kaa karaamo badan, Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigay. Tusaale ahaan, Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigay. Ina Garaad Cali dadkiisu u taliyaa, reer Garaad Cali iyo Bahara Samiyo Dhulbahantihi Harti oo dhan buu u taliyaa. Adigu yaad u talisaa? Maalinba meel baad taagan tahay, maalinba meel baad haaf bariisa ka raadsanaysaa. Futo madoowow, futo madow, idhagayso, maalinba meel baad waxaad leedahay haafeyn ha laysiiyo, haafeyn ha laysiiyo, haafeyn ha laysiiyo. Nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday. Boqor Buur Madoowow, adiga oo kale inaad hadashid ma ahayn, inaad adigoo nool isdishid bay ahayd.
Hal midoo kale dumarka Soomaaliyeed ama dumarka Dhulbahantaan u sheegayaa, war ilmaadeerayaalow, dadkan isir dhimanka ah aad guursanaysaan inaad iska daysaan baa fiican. Faysal oo ah Faysal Ordaayo oo ilmo xaaraan ahaa baad dhasheen. Faysal dhibaatada gobolka Sool ka geystay waad ogeydeen. Haddana boqor buur Futa Buur Madow, ninkii la odhanayay Futa Buur Madow ayaa nagu soo kala qabtay. Futa Buur Madoobow, ina Garaad Cali adiga iyo nooca la mid ah ma gaadhaysaan. Sandaladda Isaaq oo dhan haddii laysku soo daro, wallaahi bilaahi tallaahi, ina Garaad Cali baa ina Garaad Cali xataa uma dhigmaan, ina Garaad Cali xaafkii xataa uma dhigmaan. Waryaan inagu daaline odaygan kudaafadda ah iyo wariye heelo lagu sheegay. Subxaan Allah, bal TV-gan waa TV magaalada Hargeysa laga leeyahay, aflagaado.
Waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu weli fulaash yahay.
Bal aan isla aragno.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo de reer Garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaaba ayaa lagu ku abtirsadaa. Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorro way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedna way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay?
Dhaqsaan u imanaya haddii lahayno.
Waa tahay Cismaan, wiigagan waa wiigagan soo socda un. Boqor xaal baa ku qabanaya.
DNA-ga aabihiis nool maanta Cali Maxamed Kaashi la yidhaahdo.
Garaad ballaadhan markaad tidhaahdo waa u cilamo, waa garac. Marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka Sahan. Stuudiyaha waxaa nagula soo xidhiidhay oo magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ku sugan xilligan Boqor Cismaan Ow Maxamuud, boqorka Geeska Africa. Boqor, kusoo dhawow Sahan TV, adigoo aanu jecel lahay muddo waa kala maqnayneene inaynu dib isugu soo noqonnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Waa tahay, xaaladda dalka waad la socotaa dee iyo guud ahaanba maalmahan iyo intan dambana Addis Ababaad joogtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan horta maanta waad nala soo xidhiidhay, waxaan jecel lahay bal inaad marka u horeysa meelaha aad tabanaysa is leedahay maanta bal warbaahintaad wax uga sheegtid inaad noo bilowdo ugu horreynba.
Horta maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan dhegaystay afxumo iyo cay ka soo.
Okay, muuqaalkiisu waa dheer yahay, halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Wax la dhegeysan kara maaha, ileen beelaha Isaaq kulligood sandaladooda ma taqaanid. Ciidagalaha ugu daran cunug yar oo yow yow ah oo suldaanka guud ay ku sheegaan oo beelaha Isaaq baa ku jira. Anugu suldaan baana, anugu suldaanka beelaha Isaaq baana. Kufaartii ku xaarta was, kufaartii ku xaarta was. Waxaa ugu daran Isaaq culimo, caamo iyo dhaqanka, bahda dhaqanka oo dhan. Dee dad nasab dhibana inaad tihiin, maxaa hiidku inii gaaraya? Wareedhe, hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadal xadiis oo kalaa. Dhulbahantana hadalkaasuu aaminsan yahay. Anaa ku dheh, anaa kule, Dhulbahanta hadalkaasuu aaminsan yahay. Ku nax ama ku farax ama hadda ku biyacab. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa waa biyo kama dhibcaan. Inaad nasab dhiban tahayna waa naloo sheegay. Haddaad naf leedahay, ninkaas waa nin reer Garaad Caliya. Reer Garaad Cali Dhulbahantoo dhan buu u taliya, Laascaanood buu joogaa, wuu doobin karaa. Adigu dhul Habar Jecle ma tegi kartaa? Bal futa madoobow ama bur madoobow, adigu dhul Habar Jecle maanta ma tegi kartaa? Waa maya. Muusaad ka biqay, Muusaa ku wasaya, Muusaad ka baqaysaa, Muuse ay xiraya, Muuse ay dilaya, Muuse ay wasayaad leedahay. Kudaafad kudaafad dhashay baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, ina Garaad Cali kaa qiimo badan 100 sano, xataa meeshuu hal sano maro, xataa 200 sano nin Isaaqa ma mari karo. Ina Garaad Cali waa qof aan ognahay, waa qof la og yahay qiimihiisa iyo qaayihiisa, waa ninka keliya wax bedeli kara, waxna diidi kara. Ina Garaad Cali waa rasuul yar oo ummadda Dhulbahanta loo soo diray. Anaa kule, ina Garaad Cali hadalkiisa ayaa wax bedeli kara, waa garaadka keliya waxna diidi kara, waxna bedeli kara. Adigu maxaa tahay? Adigu tolkaa Habar Jecel xataa ma haysataa? Waa adigii daraad iga baryayee lahaa kii foolxumada ugu dhintay magaalada Burco ee maxaabiista ka mid ahaa. Ina Garaad Ismaaciilow, abtiyow ninkaa isii, abtiyow garaadow, garaadow ninkaa halaysiiyo, ninkaa halaygu dhaarto. Markaan kuu sii daayay darxuma ugu dhintay magaalada Burco. Haddana hal midoo kale aan kuu sheego, inaad nasab dhiban tahay Isaaqow ma diidan tahay? Waa maya. Nasab dhiban baa tihiin, anaa idin le oo hadda idin le oo hadhow idin le. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad samayn kartaan? Futa buur madoobow, qolyihii gurufgaarufkaa ee Habar Jeclooy, soo xaadira, bal soo xaadira. Anaa ina dhahay, naaga naaga dhalay baa tihiin. Futa jilicsan, futa jilicsan dhashay. War weligeeba wax la mida ma arag. Reer dhan oo soo sii way sii ordaan, labada orod kala daayaan ka kari la'anahay reerkan Habar Jeclo, labada orod kala daaya. Ina Garaad Cali Ilaahay ha noo daayo, waa garaadka keliya aan ugu jecelay garaadada Dhulbahante, waa garaadka keliya geyiga Afrika ama geyiga Soomaaliyeed waxna diidi kara, waxna bedeli kara. Waa garaadka keliya hadalkiisa uu ka qiimo badan yahay xataa madaxweynaha Soomaaliya. Ina Garaad Cali waan ognahay.
Ina Garaad Cali wax lamida qof gaadhaya male. Ina Garaad Cali qof gaadhaya male. 100 sano xataa haddii la gaadho, 100 sano nin Isaaqoo maanta u dhigmay Ina Garaad Cali ma haysataan. War yaa kuu taliya? Waxaa kuu taliya dad dugaagaa kuu taliya. Yaa cuqaal kuwa cuqaal qiimalo Isaaqa maba jirto. Adigu futa buur madoobow, Ina Garaad Cali 100 sano xataa hal sano meeluu maray inaadan mari karin. Ina adeer, tusaale ahaan Habar Jeclaa tahay, biciidaad ka sii tahay. Ninkana waa nin Dhulbaantaa oo Maxamed Garaada oo reer Garaad Caliya, gurigiisu ka taliya, gurigiisu ku baarqabeeya, gurigiisu su doona u joogi kara. Adigu futa buur madoobow, guri Isaaq leeyahay ama Habar Jecla leeyahay leedahay ma tegi kartaa? Waa maya. Carwa kaasa tag, futa buur madow baan la hadlaya. Carwa kaasa tag, nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday adiyo hooyadaaba. Islaantii eedaday ahayd ee waxaa noo keentan al eedada Ilaahay jannada ha geeyey, waxaanoo kaleyba dhashay, kudaafada kudaafada dhashay. Islaan Jaamac Siyaadaa dhashay, gaar ahaan reer Warsamaa oo magaceeda hadda ma sheegayo. Laakiin naagaha Dhulbaantow, haddaad cid guursanaysaan shisheeye guursada, Isaaqaa isir dhimankaa walaalayaal ha guursanina. Muuqaalkan isgaarsiiya. Jaw jaw.